Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaalkan uu leeyahay ninkan islamarkaana odayga ah. Ninkan aad arkaysaan waa ninkii gabadha yareed ku kufsaday xerooyin qaxootiga Xagadheera si gaar ah. Bal waa kanaaye, kufsiga markuu geystay kadib lasoo qabtay, hadaladiis waxaa ka mid ah sida tani. Haddii arrin dhacdo waxaa la dhihi sidee baa oo gudubnaa, laakiin in anigu la xiro mays ahayn buu leeyahay. Micnaha waxa weeyaan ninkan isaga ayaa isla saxsan waxyaalaha uu ka sheekeynayo ama ficilka islamarkaan uu geystay. Midka saxsan waa isaga. Wuxuuba la yaaban yahaybu in la xiraa. Waa ninkii gabar yar oo islamarkaana adeer u yahay, waa gabar yar oo gurigiisa joogto oo islamarkaana adeer u yahay ayuu kufsaday. Walaalkii gabadha u dhalay oo isagu gurigiisa joogtay buu kufsaday. Kadibna maxaa dhacay? Gabadhii kufsiga u geeriyootay, jirdil u geystay ayay u geeriyootay, sidoo kale kufsi u geystay. Waxaa intaas sii dheeroo nasiib xumo ah oo dadka islamarkaana deegaankaasi degan, si gaar ah dadka dariska, ay sheegeen gabadha markuu ficilka xuninka ku sameynayay inay aada u qeylinaysay: "War aabbahay baa tahay, war soo adeerkii ma tihid, adeer Shaaficiyow, maxaa kaa qaldan? War waxaan ha igu sameynin, war hay dilin." Gabadhoo ku heeso ayuu dilay. Bal fiiriya haatan calo adeegiisa. Nin micnaha dil geysta maba ahaanba, dilka kala bedeline gabaruu adeer u yahay ayuu damcay, dabeetna ugu dambeyntii wuu kufsaday, waa uuna dilay. Ninkan marka xaaladiisu halkabay maraysaa? Waxaan rabaa xogtaasoo dhamaystiran inaan kaa dabageeyo, laakiin waxaan kaa codsanaya amiga xusiin ah inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihi. Ninkan magaciisu Shaafici baa la yidhaahdaa. Meel la yidhaahdo Bulafo waa tuulo aada u yar oo dadka deegaanka ay degaan, laakiin waxay hoos tagtaa Xagar Dheer oo ah xerada qaxootiga, waxayna ka tirsan tahay Faafi xag markii loo eego. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo fool xun. Dadka islamarkaana deegaanka markay ka hor bixinayaan ilinta ma ceshan kartid. Gabadhan la kufsaday haatana dhimatay, Allah u naxariistay, ee maanta marxuumadda ah, magaceeda Safiyo ayaa la yidhaahdaa. Safiyo maanta waxaa ka warbixiyey iskuulkay dhiganaysa ninka agaasimaha ka ah ama head teacherka waxa la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu yidhi gabadha Safiya ah ee dhimatay marxuumadda maanta waxay ahayd gabarh aada u dadaal badan, gabar wanaagsan oo dadaasho, iskuulkana kaalin fiican gashay ahaan jirtay. Waxa ay lahayd mustaqbal aada u qurux badan, laakiin teeda ayaa dhammaatay oo dee maalinteedii bay dhimatay. Inkasta oo xag markii loo eego ay sababstay gacanta islamarkaana adeerkeed. In maanta gacanta adeerka ku baxdo waa nasiib xumo. Xag markii loo eego maalmahan waxyaalaha la sheegayo wax quman ma ahan. Dhacdadan dhacdo la mid ah ayaa 3 beri ka hor ama 4 beri ka hor sidaan filay dhacday, gabar yaroo lagu kufsaday Puntland, si gaar ah Gaalkacyo meel la yidhaahdo. Gabadhaas iyadoo nafteeda waa la dilay oo gabar baa dishay. Xitaa waxaa la yidhi gabadhaas intaysan dhimaninbo ninka gabadhaa qabo wax dishay baaba gabadhaa kufsan jiray, laakiin xaqada dhabta ma hayo oo haddii maanta ayna dhaho taasi waa run, been baa idiin sheegay. Sababta waxa weeyaan waxaan caddayn aan u haynin ma soo gudbin karo, mas-uuliyaddaana ma qaadi karo. Laakiin dadka reactionka bixinayaan ama dadka arrintaa ka hadlayaan qaarkood markaa dhegeysto waxyaalaha ay ka sheekeynayaan, waxaana garan karin inay run tahay inay been tahay, laakiin wax runtii wanaagsan maysan ahayn. Si kastoy ahaataba gabadhaana haatan dowladda Puntland ayaa gacanta ku haysa, si gaar laamaha ammaanka. Ninkan kufsiga geystayna sidaa arkaysi haatan wuu xirnaa, waxaa lagu wareejiyey booliska DCI da loo soo gudbiyey, su-aala la weydiin doonaa maxkamadaha islamarkaana waddan ku yaallo, si gaara magaalada Gaarisa maxkamad ku taala oo kasoo hor muuqan doonaa. Bal waxa laga weydiin doonaa sababta ku kaliftay in gabadh ficilkaas uu gabadha u geysto.
Kolley nin iimaan la muusan ahayn, nin micnaha wanaagsan muusan ahayn. Haddii uu ahaan lahaa nin wanaagsan, maanta wuxuu sameeyey muusan samayn lahayn. Hadduu naga muuqdaa markii haatan dadku deegaanka ay isku soo baxeen ay qabteen inuu ahaa nin xoogaha xag markii loo eego aragti gaaban, ficilkuu sameeyey markii la eegana waxaa kuu soo baxaysaa inuu yahay nin aragti gaaban. Soo marka dadka Soomaaliya dad noocan ah ayaa kusoo badanayo. Waxaan leeyahay marka dadka haatan kiis gacanta ku hayaan ninkaas arrintiisa yaa lagu dhammaynin qaab qabiil lagu micnaha lagu dhammaynin. Sababta waxa weeyaan gabdhaheena Soomaaliyeed ee naxariista badan ee hooyooyinka ah waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waxay u baahan yihiin cadaalad inay helaan. Soo maanta kan haddii la fasaxo ama qof kaloo dilaa ah haddii la fasaxo, dee dilkan wuxuu noqonayaa continuous dil markaas joogto ah oo si joogto nagu soo laabto micnaha uu noqonaya. Si marka arrintaa loo cirib tiro, si loo waayo qof isla markaana wax dilo, si gaara deegaankaasi gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa iyo deegaanada ama tuulooyinka ama magaalooyinka hoos tagaan, dhacdooyinka noocan oo kaleeto ah waxaa weeyaan aad bay noogu soo badanayaan. Soo marka ninkaas waxaa weeyaan kolley siday diinteenu qabto ama xukunka uu yahay waa in la dilaa, laakiin wadanka micnaha uu joogo xukun micnaha islaami kama shaqeeyo, oo haddii la dhaha ninkaas hala dilo kaleeto le, sidii Soomaaliya o kaleeto maaha. Soomaaliya dadkooda waa 100% dad islaam weeyaan, laakiin dad Kenyaanka ah waxaa weeyaan waxay ku dhaqmaan dastuur ama rule isla markaan u yaala ayay ku dhaqmaan. So marka ninkaas bal haddii aad dilaysaana dila, haddii ayna dilaynina cimri xarig ku xukumo oo weligiis uu soo bixin. Haddii maanta lasoo fasaxo intuu sanado xirnaa, haddii lasoo fasaxo, dee beri mid kaloo saa ku sameynaya. Soo maanta gabar adeer u yahay kumuu sameyn, beri gabadh u dhalo ku sameynaya hadduu dhale. Imagine ninka intaa la eg naag buu qabaa sidaan filayo, bal gabadhaa yar uu isla markaana adeer u yahay maxaa kusoo celinayo? Bal haddee dhacdayna ma fiicna. Subxaanaka yaa cadiim, Rabbi subxaana watacaala aan ka magangalnay. Xitaa war zinadu way kala bedelan tahay. Qoyskiis maxaa kusoo dhex celinayo? Gabadhu isagoo adeer u yahay maxaa kusoo celinayo? Adduun dhammaaday baa marayna, waana calaamadahaas markaana surkadoonka. Dhacdooyinka daliil ku saabsan ee aadka nagu soo badanayo waa dhacdooyin isla markaana ugub ah, waa wax weli aan ka dhicin geyiga Soomaaliyeed. Soo marka waa garan kartaan inay wax qaldan yihiin. Si kastoo ahaataba ninka asaga wax xog oo arrintaa sii dheer ama faahino dheeraad ah oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, intaana ka bixin amiga xasuusin ah channelka, haddii aa qeybaha dambe la soo gaarteen, waxaan idinka codsan inaa kusoo biirtaan waa channelkiini, kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aa hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.